Howlgalkan oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Garbaharey iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Gedo ayaa waxaa fuliyay ciidamada dowladda federaalk oo iskugu jira ciidanka militariga iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Garbaharey, waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgalkan loogu talagalay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada Garbaharey iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama magaaladu ay martigelinayso doorashada 16 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, taasoo la filayo in ay dhowaan ka bilaabato magaaladaasi. Howlgalkan waxaa si wadajira u hogaaminayay taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan, iyo abaanduulaha guutadaasi Gaashaanle Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgalkan ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana looga hortagayo iskuday walba oo ka yimaada Al-Shabaab, kaasoo lagu qalqalgelinayo amniga guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey iyo deegaanada ka agdhow. Inkastoo saraakiishan aynan si rasmiya u sheegin in howlgalkan lagu qabtay dad lagu tuhmayo in ay ku lug leeyihiin falal amni darro, haddana waxa ay xaqiijiyeen inuu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga deegaanada kala duwan ee hoos yimaada magaalada Garbaharey. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan magaalada Garbaharey ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dadaallo ku aadan xoojinta amniga iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo si gaar ah saraakiishu ay xuseen in ay isku xil saareen maadaama magaaladu ay martigelinayso doorasho, islamarkaana loo baahan yahay in la qaato mas-uuliyad dheeraad ah oo la xiriira dhinaca sugidda amniga ee magaalada Garbaharey iyo deegaanada hoos yimaada. Magaalada sidoo kale waxaa ku sugan ciidanka AMISOM, kuwaas oo loo xil saaray inay qeyb ka noqdaan sugidda amniga, islamarkaana ay la howlgalaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sugaya amniga doorashada ka dhacaysa magaaladaasi. Colin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.